Waxa ay maanta ku beegneed maalintii ololaha doorashooyinka dalka Somaliland uu lahaa xisbiga mucaaridka ee Wadani ee raba isbedela ballaadhan inuu ka dhaliyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taageerayaasha xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle ayaa si aad u ballaadhan u muujiyay awoodooda taageero leeyahay xisbiga Wadani xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, waxaana goobaha shaaracyada iyo jidadka halbowlaha u ah magaaladaasi Balligubadle kusoo mareen socod luga, iyadoo ay horgelayaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer qaran oo uu hogaaminayo Xuseen Axmed Caydiid iyo wasiir Khadar Xaaji Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale. Markii goobtii fagaaraha ee loogu talagalay in ay ka dhacdo xafladaasi ayaa waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta gobolka Hawd, odayaasha, haweenka deegaankaasi, cuqaasha deegaankaasi, xildhibaanada ee degma doorashada Balligubadle, xubno ka mid ah xogayaasha xisbiga Wadani. Waxaana hadalka soo gunaanaday siyaasi Cabdiraxmaan Duxuud, Brofesor Cadaad iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Xuseen Axmed Caydiid, wasiir hore Khadar Xaaji Yuusuf. Waxaana dhammaantood hadaladoodii ka mid ahaa inay maanta tahay maalintii isbeddelka loo baahnaa, rabaana in la doorto musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Munaasabad weyn aada u ballaadhan oo aynu isugu soo baxnay inaynu ku muujinno taageeradeenna xisbiga Waddani ama musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani taageeradiisa.
Naqaynaa marlabaadka anigoo ah guddoomiyihii gobolka, waxaan halkan ka sheegayaa waa maalintii koowaad ee kaambeynka ee xisbiga Waddani. Waxaynu kolley waxaan ku soo koobi doonaa un kulmad soo dhoweyna. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Waddanina ha guulaysto. Sow labada codba siin mayno?
Reer Balligubadlow, ballanku waynu oofin jirnay, waynu buuxin jirnay. Keliya waxbaa loo socdaa, waxa loo socdaana waa kaadhka lagu codaynayo. Ballankaasoo maynaan qaadinoo codka siin mayno. Waddani soo codka siin mayno, Ciro sow codka siin mayno. Inay guulaystaan sow ma jecelin? Innaguna guul baynu rajaynaynaa.
Markii la yidhi waddanka waa la xoraynayaa, Balligubadle ayaa xoreeyey. Abaal muxuu helay? Waa iga su'aal. Markii Berbere iyo Hargeysiya albeerkooygii la socday, waxaa la yidhi Balligubadaha la sheegayaa waa kii. Waar ma jirtaa? Haa, waa yahay. Waxaa la yidhi Balligubada xaqso, waxaa la yidhi Balligubadle ayaa hubka dhigistii ugu horraysay innagaan dhignay, soo maaha? Abaal maxaynu ku helnay? Bortabaryayna bal taariikha dib u xasuusta. Waxaa la yidhi xusbi baa la siinayaayoo xaqsoor buu ahaayo, 10-kii subaxnimo la qascaadeeyey. Waar ma jirtay? Ma jirtay? Haa, waa hagaag. Markay taasi taa ay tahay, maantana maxaa layna yidhi? 10-ka birito ayaa waddan laydiin samaynaya iyo xusbi 20 casho jiray. Bal dhalanteedka laydiin dhigaayo horta araba ma miisaanteen?
Reer Balligubadlow, waa maalintaynu aarsan lahayn. Waxba yaan dhalanteed laynoo dhigin, aan la odhanin imankaa dumar iyo wax lacag waddo loo soo dhiibaya. Wax laala wax ka jiraa ma jiro. Xisbigaasi wuxuu ku jiraa campaign, lacagtii dhaqaalihii ku campaign garayn la ayuu laayahay. Ma suurtogeli karto 16-ka cisho inuu waddo sameeyo. Ma waddaa la soo iibinaya laynoo dhigo sida rogga? Waa ma dhacdo. Taana yaan qalbigiinna aanay gelin. Waxaan leeyahay waan idin xasuusinayaa xubnaha ka tegey xalay xisbiga ee halkan iska casilay, waxaa la yidhaha hangaraarac laguma dhitiyo. Maantay ka dardar badan tahay, qaar ka firfircoon ayaa la dhisi doonaa.
Maanta waxaa la doonayaa xisbiga Waddani ee cududiisa cid waliba ay arkayso ee ay iska wada casileen maayiradii dalka, waxaan kuwe ka tirsanaa xisbiyada kale ee ay iska wada casileen, nin kasta oo Kulmiye ka tirsanaa oo arkay Kulmiye inaanay waxba u oolin. Maanta inana waxaa layna rabaa inaynu garab istaagno oo aynu codkeenna ku darsanno. Waarsoo ilmaadeen reel tareenka dhaqaaqay inana inteenna kuma darsanno. Taasaa laynaga rabaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad isku muujiseen, waana laydinku yaqaanay ficilka weligiinba. Meeshani waxa weeye meesha keliya ee laga qiimeeyo gobollada dalka oo dhan. Balligubadle waa halkii halganka, waa halka keliya ee cidda ay raacdaa lagu hubo guusha inay gacanta ku dhigayso.
Oo aynu maanta u leenahay goobtan aynu joognaa waa gobolkii Hawd. Gobolka Hawd waa xaruntii halganka uu ka bilaabmay ee dalka Somaliland lagu xoreeyey.
Marka ay saa tahay, reer gobolka Hawd kamay helin xukuumadda maanta jirta ee Muuse Biixi iyo Calan Castu ay hoggaaminayso, kamay helin waajibkii ay ku lahayd iyo xuquuqdii ay ku lahaa gobolka Hawd. War soo maaha? Waxaa tusaale idinku filan waddadiinna 1 kilomitir uu diiday inuu ka dhiso.
Laftay marka dhuuxday Madiina ka daashay, hooyooyinka ayaa odhan jiray: "Tukow maanlaawe, maxaad kaga meey?" War meesha Xasan Shahar ka tegey, Xasan Shahar oynu ogayn inuu ahaa kaadharigii Kulmiye ugu weynaa, laakiin kama dhaleecaynayo, nin fiican buu ahaa, maadaama uu gartay inuu maanta Muuse Biixi iskaga tago oo uu gartay inuu dhacayo. Meeshuu Xasan Shahar ka tegey, ninka maanta le waan u gelayaa, waxa weeya waynuu ducaynaynaa wey. Waxaan leeyahay Ilaahay tasanayna waafajiye. War maa dab lagu qabsadaa? War reer Balligubadlow, dabka baxayaa maanta waa dabkaa Waddani, waynu ognahay, dab kaloo waddanka ka baxayaa ma jiro.
Maanta dalka ka sii tegaya Muuse Biixi Cabdi, maanta waxaad u baahantahay, madaxweyne, nasasho. Uma baahnid maanta kolba libaax silsiladaysan inaad dhakada lagaa saaro oo kolba lagu yidhaa meel carar. Maanta waxaad u baahan tahay in lagu nasiyo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Cabdiraxmaan Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro, madaxweynaha mustaqbalkana waxaan leeyahay, madaxweyne, haddii Ilaahay xilkaa kuu dhiibo, wuu kuu dhiibayaaye, horta Ilaahay kaga cabso.
Idileh cod baan idingi doonaynaa ee kolba jeegga beentaa keenaysa, waxaan leeyahay iyada ha laga digtoonaado. Madaxdaana fariinta hawada waxaan u marinayaa: waa dadkiinna haddii aad waxba u qaban weydeen 7da sannadood, haddii ay horumartay caafimaad, hadday waddatay arrimihii bulshada aad ka gaabiseen oo idinku aad jeebkiina u shaqaysayseen, dadka beenta ka daayaan idin leeyahay.
Wuxuu yidhi madaxweynuhu waa run sheeg, horta waa nin aad runta u sheego. Wuxuu yidhi fartiinna idinu eedi, farteennii waynu eeday, afartii kale aynoo fayoowe, afarteenna ha eeda isagu maanta ha eedo, afartii kale ayaan leeyahay horta ha eedo.
2017 gobolka Hawd waxaa ku cod badnaa xisbiga Kulmiye oo mujaahidnimo ayuu Muuse codka kaga qaaday reer Balligubadle. Xilli abaara ayuu Muuse dhashay. Horta xilli abaaru dhashay, 17 bay ahayd oo abaar xun baa dalka haysay. Abaartii uu Ilaahay ka dhigo dalka gebigiisa uu ku filaan waayey. Markaa haddii alla idhaa imika idinka arkay xilka uu roobaye, Ilaahay Cabdiraxmaan wuxuu ka dhigi doonaa qof barwaaqo dhashay oo reer Somaliland oo dhan anfaca. Markaa waxaynu taageeraynaa haddii alla idhaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waynu ognahay xukuumadda 7da sannadood jirta ee Muuse Biixi hogaamiyo halka ay ka taagan tahay adeegyada bulshada. Waynu ognahay halkaynu ka taagannahay adeega caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha dhammaantood. Waxaa kalooynu ogsoonnahay in maalintuu Muuse halkaa inoogu yimid 7 sano ka hor inuu ballan qaaday dhisitaanka iyo dhammaystirka waddada Balligubadle, barnaamij siyaasadeedka xisbigiisana ay ku jirtay. Muuse waxay inoogu xigtay 7 sannadood ka bacdi maanta oo muddaxileedkiisa dhammaaday oo uu Balligubadle yimi.
Calaamadsan tihiin halgankii lagu xoreeyey Somaliland, waana gobolkii iyo degmadii laga xoreeyey Somaliland. Maanta halgankii qorigu wuu isbedelay, waxaa la marayaa halgankii dimuquraadiyadda iyo codka. Tii markii hore aad ku xorayseen teedii baa maanta dalka ka taagan. Dalku wuxuu u baahan yahay mar labaad in la xoreeyo, waxa lagu xoraynayaana waa codkiinna. Maantana halgankii baa laydinka baahan yahay, halgama oo codkiinna ku xoreeya oo ku doorta musharax Cabdiraxmaan, kuna beddela dowladda fidhiidka noqotay ee aan waxba inoo qaban.
Dooranaynaa inaynu isbeddel doon baynu dhammaanteennahay, saqiir iyo kabiir. Waa inaynu sida ugu dhaqsaha badan u dooranaa musharaxa madaxweynaha ee dhaarta unu hadhsan tahay.
Shay ugu horreeya inuu inoogu bilaabi doono waddada. Arrintaasi waa arrin guulah, waxay la mid tahay arrintii madaxweyne Siilaanyo ku ballan qaaday reer Boorame inuu 190-ka cisho ugu horreeya ugu dhisi doono waddada Dilaa.
100-ka maalmood ee u horreeyana inuu inoo bilaabo ayuu ballan qaaday. Magaalada Balligubadle mooyaane, magaalooyinka kale gobolka Hawd dugsi sare iyo dhexe oo dhammaystiran ma jiro. Rugo caafimaad oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Biyo macaan oo nadiif oo ay leeyihiin ma jirto.
Sidaa daraaddeed intaba waxaa ballan qaaday in dugsiyada la dhammaystiro, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare ee gobolka Hawd in la dhammaystiro waxaa ballan qaaday mudane Ciro. Caafimaadka iyo cisbitaallada in la hagaajiyana waxaa ballan qaaday mudane Ciro.
Waxaynu doonaynaa isbeddelkaa aynu doonaynaa inuu ka bilaabmo Beligubadle oo waddada dhibaatada aynu ku qabno ee balanta beenta laynoo qaadayo mar walba inaynu dhisno haddii Ilaahay idhaa, codkeedana aynu ku bixinno. Musharax Cabdiraxmaan sidaa laydiin sheegay wuu ballan qaaday inuu 100-ka cishay ugu horraysa uu dhagax dhigi doono, 3 sane ugu horreyna uu dhammayn doono haddii Ilaahay idhaa. Waa ballan Beligubadlena uu ka ballan qaaday, Hargeysana salaadiinta iyo cuqaasho isku dhan buu ballan qaaday. Markaan muujinno waa haddayn codkayna muujinno in maanta waa olole. Qofka muwaadinka wuxuu yeelan doonaa maalinta doorashada ee 13-ka Noofembar laba warqadood baa loo dhiibi doonaa. Labada warqadood midna waa tii madaxtooyada, midna waa tii ururada. Haddaynu inagu nahay xisbiga Waddani, warqadda madaxtooyada waxaanu calaamadin doonaa nambarka koowaad oo ah xisbiga Waddani iyo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax ku-xigeenka Maxamed Cali. Taa codka waynu ku hubsan doonaa.
Maalintii hore, 7dii sane hore, waad ogeydeen ballanqaadkii. Anugu dadkii soo saaray xisbiga Kulmiyaa ka mid ahaa, dadkii fartayda ama fartiina eeday, farintuu sheegaya eeday baan ka wada mid nahay. Heshiis ayaannu la galnay wakhtigaa hore. Heshiiskaasi waxaa u horeeyey in gobolka Hawd waddadaasi intuu xilka hayo uu dhammaystiri doono, laakiin hal taaka kumuu darin. Waa inaan codkana aanu siinaa labadaba. Codka koowaadna Cabdiraxmaan baa leh, codka labaadna Xirsi ayaa leh. Isaga ayaannu balan aanu kula galnay, aanu heshiis kula galnay oo aanu wax la qabanaynaa, insha Allah wax la qabsanaynaa.
Marka ay tahay ururada iyo xisbiyada, marka ay tahay ururada iyo xisbiyada, 10 saddexdii xisbiya hore aa ogeydeen iyo 7 urur siyaasadeed ayaa waxay u tartamayaan saddexda xisbiya soo bixi doona 10-ka sannadoodee dambe xisbiyo qaran ahaan doona. Hadda saddexdii xisbiya qaran tartankay ku jiraan, in laga qaada iyo inay soo noqdaan ayay u tartamayaan labadaba. Innagu haddaynu Waddani nahay, xisbina xisbi wax amaahin maayo, xisbina urur amaahin maayo. Ka aynu codkeenna siinaynaa waa Waddani. War sidaa ma loo arko? Sidaa ma loo gartay? La kala reebi maayo. Musharaxa madaxweynaha iyo xisbigiisu way israacayaan. Sababta isu raacayaanna waxa weeye, madaxweyne aan xisbi lahayni waxba qaban kari maayo. Miisaaniyadda dalka baarlaman baa xukuma. Haddii xisbigaa Waddani meesha ka baxo oo baarlaman uu maxaan ku dhahdaa xisbi uga soo baxo uu waayo, Cabdiraxmaan oo madaxweynihii hadduu waayo baarlaman, xisbigiisii baarlaman uga soo baxa hadduu waayo, baarlamanka iman doonaa macaarid bay wada noqon doonaa. Dabeedna wixii uu idiin qaban lahaa idiin qaban kari maayo. Taasaa kallifaysa inaa xisbigii baarlamanku uga soo bixi lahaa inaa Cabdiraxmaan ku labaysaan oo raacisaan. Waar midhkaa aad ma loo fahmay? Somaliland oo dhan ma u codaynaysaa? Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynay in Cabdiraxmaanna soo baxayo, xisbigiisuna soo baxayo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.